Taliyaha qaybta uu nin u qalma maaha. Anaa caawa idin dhahaya, berri idin dhahaya, ninkan taliya Gawrac la yidhaahdo nin jagadan u qalma ma aha. Alxaqiiqa, nin darajadiisa u qalmana ma aha. Alxaqiiqa, caawa anaa idin leh, soo anu kaysan maihi. Qofka anigu runta waan ka sheegaa. Taliya Gawrac jagadan u qalma ma aha. Inuu xilkan sii hayo nin u qalma ma aha. Bulshuu kala geynayaa, bulshuu kala fogeynayaa, bulshuu kala burburinayaa. Ninkan yar nin darajadan la siiyey iyo isagu isma leh. Qofka anugu saaxiibaanna waa iswacnaa. Ninka taliya Gawrac la yidhaahdo nin darajo u qalma ma aha, ma aha ilmaadeerayaal. How many? Soo wiilal Garowe lagama soo dhex qabano? Maamulka Puntland iguma soo wareejin waagii dembiga gale. Gabadha yar Puntland bay joogtaa, meel soo qaban waa Garowe madhi waa inoo soo gudbiyay, dembi bay gashay. Gabdhihii jaacsiya 3 sana lagu xukumay, xabsi bay ku jiraan. Wiilkii Bilaala jaacsiyaada Ceergaaba xaggeeda waagii lasoo wada noqnoqonayay, ragga ka soo yaacayay Hargeysa, 3 sanad baa lagu xukumay, ilaa hadda xabsi buu ku jiraa Bilaal Cismaan. Ina jira magaalo iska dhex joogaa. Wiilkan nin u qalma ma aha xilkan u hayo. Ninkani waa ninka Saharakiin islaanta la yidhaahdo ee ururka haweenka ahayd wiilkeeda itixaamka geliyey weeye. Ilmadareyaal, mid baa haddaba caawa idiin sheegaya. Firdhiye, Firdhiye waa nin wadani ah, taliyaha bileyska guudna waa nin wadani ah, laakiin meeshan ciyaal yaryar oo wasakh ah baa taliyaal hoose ah oo jeelasha haya. Anugu waxaan xasuustaa gabadh Baarasamaay iyo gabadh Jaacsiyaada laysla qabay. Gabadha Baarsame qurbey joogtay, gabadhii dalkii joogtay baa nin kusoo amratoy tir gabadha ha lay xidho. Waa la iska soo xidha. Gabadhii baa hadhow la qabta, waa la xidha. Maxaa gabadhan kusoo xidheen baa la yidhi. Hebel baa soo xidhay baa la yidhi. Hebelkan taliyaha ayna adeertii baa soo gabadhan lala qabay. Oo wallaahidii Ilaahay cadaabaa Ilaahay. Waxyaala fara badan baa maamulkan qaatmaanu ka ogna. Meeshan maamulkan dowlad waa la dhisay, laakiin ciyaalkan ha laga bedelo saraakiisha, dad macquulgala ha loo dhiibo. Hadda waxaan arkaya habeen dhaweyto wiil yaroo la eeg wariyaal baa jira. Wari aynu is dhegaysano, waa layna ku dhex jiraa. Anugu runtaa caawa idii caddeyn, Dhubaantuna waa iska dhaafay sheekooyinkiinni, maamulkiina waa iska dhaafa. Dad waxaa tihiin jaahilla ah. Qofka hadduu jaahil yahayna bannaankaasaa laga maraa. Saasaan idii eegay, dhammaantiin waan idii wada eegay. Meelaad ku fiicantihiin markaan garan waayo bannaankaan idinka mara, waayo qofku hadduu jaahil yahay waxba ma dhisto. Idinkoo dhan baa wada jaahil ah. Saa markaan idii eegay oo aan saa idii eegay baan reerkan habeen walba waxaa noo soo qortaaye blog sii qaado iyo muud. Meeshan Isaaq iyo Majeerteen iyo cid walba waa saaraya matoonadkee iga sifeeya tiim huwa ayuyo xilka waa idi saarayaaye. Ummaddan safeeya oo aakhiro u janjeeriya, u janjeeriya ummaddan aakhiro. Xilkaan idin wada saarayaa. Hadday Isaaq caayaan, aakhiro u janjeeriya. Somaliland hadday caayaan, aakhiro u janjeeriya. Puntland hadday caayaan, aakhiro u janjeeriya. Ilmo baradho wayba waalan yihiinbe, in runta laga sheega maba jeclo. Soo Majeerteen caydan ay ku hayaan iyo Isaaqba anayba hadda igu soo kala qabteenba. War hadda runta idiin sheegin maadarayaal, qaata nabarkiina, runtaa laydiin caddaynayaa. Alxaqiiqa waa inaad nabarka xamishaan. Anaa runta idiin caddaynay maadeerayaal. Meeshan maamul baa jira, laakiin ciyaal yar yar baa wax khaldaya. Waryaa, Eeraan haddeerta dagaal baa ka socda, saraakiishoodu dhan waa la dhameeyey. Yaa dhameeyey? Sirdoonka Musaad ee Israa'iil baa dhameeyey. Maxaa lagu dhex beeray? Ciidan baa lagu dhex beeray, sirdoon baa lagu dhex beeray. Hadda wiilo yar wuxuu af dhaadheer oo af qodon quutaal oo kuwa Nuur Axmed yihiinoo kuwa Jaacsiyaad yihiinoo mid xunoo Cabdifataax la yihahdo, Cabdifataax la yihahdo wariyaa iyo oo maalin walba mid nacasa oo neefa waraysi ka qaadi khaatumaanu sharaxana. Shalay ugu dambaysay waan waca wareedhe, ma wariyaa tahay mise qof xunoo nacasaa tahay, ma xoolaa tahay? Habeen walba kii $20 kuu dhibaad war ka soo duubasa. Iyo mid xunoo Dalmar la yihahdo oo Dalmar Media, qof dad wada sagagara ah, mid la yihahdo Boocame, Maxamed Boocame oo Darwiish TV haysta, dad wada sagagara ah oo xoola ah oo neefya ah oo aan kaamiro wadan oo aan laabtoon wadan oo eetan wax ku duubaya baa markuu qayilo.
Oo buriga Ilaahay waan ku dhaartay kufurta bilaahi waa tii ciidda Buuhoodle mid loo qaadaa. Ilaahu waan laamigan xagan jiray ee Yagoori aan waaya. Ilaahow aan caanihii aan iibgeyn jiray waaya. Wada noocaasoo midhan iyo mid baararsamo oo buurta ka soo dhaco wada ina Ambaashe kuwuu sheegi jiro oo yidhi xaqii awowgiin baa ku yaalla Laatacaano. Baa weriyaal wada ah oo aadan garanan meelay u socdaan iyo meel kale. Bal adigu u fiirso hadda madaxweyneyaashu markay shir leeyihiin qof kaamira wata soo saara. Mikrifoonadii masaajidada lagaga haystimi jiray bay madaxweynuhu haystaa. Mikrifoon xitaa weriye male. Wuxuu ku leeyahay Dalmar miidiyaanahay, Darwiish miidiyaanahay, Halbeeg miidiyaanahay, web miidiyaanahay. Male mikrifoonna magacooda ku qoran yahay male, caska male, waa wada vlog, caska vlog. Waa ummad gebigooduba cid waraysanaysa qof ma jiro. Madaxweyne hadda waa maqan yahay, weriyaal baa la socdaa. Muxuu ku maqan yahay? Qof inoo waraysanaya ma artay? Sheekha dhaabada waa isagoo fiaid ka degaya oo gacanta saale. Madaxweynuhu xitaa ma yaqaanaan. Madaxweynuhu markuu shaarka ku dhego uu gacanta saa yidhaahda ka jara, waa iska duubayaan. Madaxweynihii oo shaarka iska dhufanaya oo ku dhegay laba nin buurane iska ma yaqaanaan. Waxaa waa laga jaraa, waa iska daba socdaan. Waaba sidaaba, way iska daba hayaan. Ha, waaba dulli duldhalayba gebigooduba. Waxaan wariyaal magaalada ka shaqeeya iyo taliyo ka shaqeeya waaba dulliba. Systemba ma yaqaanaanba, system waa cirata haysata. Ciro hadda maaragta garbi yar yaraa unbay ka jareen Ciro hadda oo koofiyadii risto saa u socdaa. Waa wa waryahaneen war Garxajis iyo Dhulbaanta xukunkaa ku cusub. Wixii mauma duubnaa wixii. Bal adigu nin geel habeentii cab, geel habeentii ursan jiray. Bal adigu waxaa tahay cadar baarafuun ku buuf. Nin geel habeentii baarafuun u yaqaanay, bal adigu eeg fiina iyo bal adigu cadarada ugu qaalisan ku buufi Garxajis iyo nimanka Dhulbaantanaya. Bal adigu haddeerto ciraday waa waxaa dhibaatada ciro haysataa. Bal ciro hadda miyaad aragtay? Ciro, ciro, ciro miyaad aragtay? Odag yaraa garbaha saala unbay duubayaan oo ma yaqaanaan xitaa garbaha ka jarayo isagoo halkan xooqanaya hadday doonaan ciro keenayaan. Waxbaana haysta Dhulbaanta iyo Garxajis, xukunkiibaa ku cusuboo Starbuck baa la galay. Warkaalaya waxa naga kaxeeya, war kaalaya, kaalaya waxa naga qabta. Miyaanu naqaanay waxan? Miyaanu naqaanay ilmaadareer waxaan maanu aqoon. Kaalaya waxana dhaafiya annaga Garxajis xukun iyo dowladnimo maanu aqoon. Annagu ba'nay Firdhiya warye gacantii bisaa leeyaysaa isagoo xitaa ma yaqaanaan xoogaa yar feerada xitaa waxba ma yaqaanaan, editing ma yaqaanaan. Vlog cid vlogga duubta unbaa daba socota. Ku noqda ma yiginin madeere Garxajis Dhubaantow. Midkiina xilma hayo, midkiina xukun ma yaqaan. Ya dee haddaad inacday inaad macaan orad hooyadaadii dhilada ahayd ka cawey iyo dhiladii ku dhashayba sii qaada blog. Bal qofku daawanayo waqti kugu bixinayo, views kugu bixinayo, adi ku caayaya ka war, jaahil jaahil dhale. Marka ilmadeereen mid baan idin caddaynaya. Laasacaanood waxa ka socda wax loo adkaysan kara maaha. Ninkan la yihahda taliye Gowrac magaalada ha laga qabto. Aan runta sheegaya, waa nin yaroo dhalinyara, magaalada ha laga qabto. Midda kale, waaryahankan qaylinaya weliba Naaliye Axmedow, inaadeerow macaan runtaa laydiin caddaynaya. Idinkoo gar leh garta ha iska dilinina. Sagaal walboo jaahila Xudun ka soo galay, Xeerigaaba ka soo galay, Naclanya Axmedow, waxba ma qaadi kartid inaadeer, waxba ma qaadi kartid. Meeshan dowlad baa ka jirta. Jaacsiyaad waxba ma qaadi karo, reer Warsan waxba ma qaadi karo, reer Agar waxba ma qaadi karo, Axmed Garaad waxba ma qaadi karo, Baarsama reer Naalayaa ugu badan waxba ma qaadi karaan. Dowladnimaa meeshan ka jirta.
Ragganna waa la qasaasayaa. Mudaharaadkan iyo dadkan laamiyada burburinayow, caawa su'aal baan idin dhahayaa. Iga duuba, imaad eryaalo duuba. Hadda Laasacaanood qurbaha joogtaan. Aniga walaalkay lacag baan diraa, biil baan diraa, walaalahay biil baan u diraa. Laasacaanood Somaliland baan ku diraa, Soomaaliya. Anaa caddaynta hadda kuu saaraya bartan. Waxaa kuu soo saaraya. Sahal markaan ku dirayo, Sahal Puntland Laasacaanood baan ku diraa Soomaaliya. Labada shirkadood Golis iyo Telesom waan u gudbiyey, Telegowrac waa u gudbiyey. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Khaatimo u gudbiyey. Nin wax ka qabtay ma jirto. Alxaqiiqa waa kan anaa hadda kuu sawiraya. Waa kan haddaan kuu sawiraya. Now aniga kaysala been ma sheego. Weliba iyadoo video baan soo diyaarinaya. Iyadoo video ah baan soo wadaa. Waa tan. Saa ugu jira. Wataa halkaa maxaad ku aragtaa? Saad Somaliland. Saad Somaliland soo kuma aragtid? Haye, Sahal Puntland baad halkaa ku aragtaa. Miyaad ku aragtaa Khaatumo? Wallaahi bilaahi tallaahi iyadoo video baan soo wadaa. Telesom waxay lacagta qurbaha nin walboo lacag diraya markuu Laasacaanood dirayo ha yidhaahdo maxaad ku dirtaa? Laasacaanood waxaa lagu diraa saadka markay tahay. Ana caawa caddaynaya. Qurbahaad joogtaa, qurbahaad joogtaa, duub hala duubaa dirto. Waa taa EVC, soo ma aragtid? Soo ma aragtid? Halkan maxaad ku aragtaa? Wajaale waa Banaadir, soo ma aragtid? Baan Banaadir baan, soo ma aragtid? Dhammaan halkaa Khaatumo miyaad ku aragtaa? Waa inta lacaga laga diroo dhan ee Soomaali. Waa inta lacaga laga diroo dhan ee Soomaali. Saad Somaliland, Sahal Puntland, wax Khaatumaa miyaad ku aragtaa? Dee maamul baa tahay. Waa inay shirkadda Golis waa inay soo gelisaa Saad, Sahal Khaatumo waa inay soo gelisaa Saad. Sida hadda Somaliland Saad u tahay. Anu Laasacaanood biil baan u diraa, garaadka waan u diray, dhammaan waa u wada dira. Nin wax ka qabtay ma jiro, nin wax ka qabtay ma jiro. Caawa runtan caddaynaya. Waxaa ku dhex jira waxaa weeye Laasacaanood inay Puntland tahay oo aysan wax Khaatumo la yihahda jirin oo xawaalada aan ismaqal lahayn maadeere. War dadka Dhulbahantu waa jaahil, waa dad reer miyi ah, waa dad ilmaadeeryaal waa ku jirtaa baysiya waxaa ka baxa xawaalada tag baysi wax walba.